Waa mar kale yeeshaa inam iyo xalqadeena caawa. Waxaan rajeynayaa inaad nagu soo birto dad nagu cusubta oo channelka subscribe noo saartay. Annaga magaleelka garaacada si aad video kasta aan soo dhigay qofka koowaad u noqoto. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsantahay. Xalqadana waa xalqada sugaysay. Like videoga iyo commentigana waa adiga xaggaaga. Haddaba aan hore u galno xalqadeena caawa. Xalqadeena caawa waxay nooga bilaabanaysaa Ken oo wada Kaarseel, dhammaan shaqaalahana ay arkayaan. Markaasna kulligood waxay ku wada sheekaysanayaan hadda duuqii mudanii yar miya hadda iswataa, see macquul ku tahay? Markay dhacdo inay isku soo dhawaadaan Shiiryaal ayna u dhawaato labadan, waxyaabo cajiiba ayaa dhacaya. Kenna markaas waxa uu leeyahay, umaana malaynayn maanta oo kale in dhammaan shaqaalo oo dhan ay bannaanka joogaan, maxaa halkan wada keenay? Kaarsella markaas waxa uu leeyahay, waxyaabaha dhacaya muhiim ah, laakiin ogow middan waa adiga khaladkaaga. Kenna markaas waxa uu leeyahay, oo hadda maana ay eedeynaysaa adiga, xataa middan waxay ahayd adiga khaladkaa, waxaana loo baahnaa marka koowaad inaad hadalladaada iska saxdo. Kaarsella markaas waxa uu leeyahay, maxaa waay dhibaatadan sameeyey? Keliya waxaan u baahnaa aniga hooyadeeda dhinaceeda inaan fariisto, midaasna ma culays baa? Kenna markaas waxa uu bilaabay in uu aamuso. Kaarselna wuxuu dhahay, maxaad u aamusaysaa aabba, ma wax dhehdid? Kenna markaas waxa uu bilaabaya in uu fiiriyo asaga dhinaciisa, waxa uuna leeyahay, wiilkayga yariiska ahaayo waxyaabaha halkaas ka dhacay dhan wuxuu ahaa aniga khaladkayga, loomana baahna inaan saas sameeyo. Kaarsella markaas wuxuu bilaabaya in uu yaabo, niyaddana wuxuu iska leeyahay, oo hadda ma isagaa iraaligelinaya? Kenna wuxuu leeyahay, maad hadashid, maxaad u aamusan tahay markaaga? Kaarsella markaas waxa uu leeyahay, si kastay ahaataba hooyadeeda laakiin anigay saa'id ii jeceshahay inta ku jeceshahay in ka badan. Kenna markaas wuxuu leeyahay, wax kastay ahaataba inay ku jeclaato dhib malaha, laakiin ogow laba gooraba waa aniga xaaskayga iyada, maadaama cunugeeda tahay iska kaa jeclaato. Kaarselna midaas wuxuu ka bilaabaya inuu ka xanaaqo. Gadaalna waxaa kasoo daawanaysay Diyaas. Diyaasna niyadda waxay ka leedahay weliba iyagoo faraxsan, labadooda saa'id ayay iskugu soo dhawaada, wayna wada hadlayaan. Saa qiyaasii marwada middan saa'id ayay ugaga heli doontaa. Waxay soo geliyaan saddexdooda wada socda xafiiska. Diyaasna markaas waxay leedahay, marwa waa nimaan annaka, laakiin waxay arkaysaa Diyaas ayadoo hurda, waxayna leedahay, marwada way jiiftaa, runaantii waxaa laga yaabaa daal dartii inuu seexato maadaama ay xataa xalay seexanin. Shiiryaalna waxay ku jiifsataa ayada miiska ay fadhiday. Keyna markaas waxa uu dhigaya Kaarsel, waxa uuna leeyahay, waxaan geynayaa hooyadaada sariirta, marka waa inaa adiga hadda dhulka ku dhigaa. Diyaasna markaas waxay leedahay, mudane laakiin waxaan u wici karaa shaqaalaha soo maaha? Keynna waxa uu leeyahay, looma baahna in shaqaale loo waco, iyada aniga xalinaya. Wuxuuna bilaabayaa inuu qaado, wuxuuna leeyahay, iyada saa'id bay caato tahay. Halkaasna waxaa ka yaabay Diyaas, waxayna leedahay, mudane hadda ma waxaad ka welwelaysaa marwada? Runaanta iyada waqtiyadan ugu dambeysay waxay bilowday inay idinka welwasho, sababtaa darteed wax badan maysan cunin. Kenna markaas waxa uu leeyahay, waxyaabaha hadda sameynayso ma garanayo, laakiin hadday qaabkan usii socoto way xanuunsanaysaa, yaysan mar kale waxyaabaha noocan oo kale aysan sameyn. Diyaasna markaas waxay leedahay, waxay u baahneed waqtiyada ugu dambeysay in aad wada cuntaysaan, midaasna ayada welwel bay ka qabtay, wayna kaa welwelsaneed maadaama ay ogeed inaadan cunto badan cunaynin. Kenna markaas wuxuu leeyahay, oo maaniga ba iga welwelsaneed Shiiryaal, waxyaabahaas kale ma ahan waxyaabo macquula. Diyaasna markaas waxay leedahay, dabcan ahaa mudane, ayada way kaa welwelsaneed maadaama ay ogeed waqtiga ugu dambeysay aa cuntada wada cuni leedeen inaa midaas ka xanaaqday, iyadana way ka cabsanaysay inay midaas ku weydiiso, laakiin way rabtay. Inta ay isha iljibisay bay waxay tiraaday, dabcan waxaan u malaynayaa markii ugu dambeysay aniga waxaan xasuustaa in iyada ay go'aan ku gaartay inay qariso, weliba aysan ku weydiisan in aad cunto wada cuntaan. Kenna intuu iyada kasii jeestay wuxuu leeyahay, waxaan kasoo qaadayaa hadallada dhan aad tiraaday in aanan maqlin, sida inaynaysan waxba dhicin, laakiin adiga waxyaabaha aad Shiiryaal ka sheegayso hadda ma runbaa aniga ii sheegaysaa? Diyaasna waxay leedahay, dabcan haa mudan, aniga runbaa kuu sheegayaa, hadalladaa ku dhahay inaa hal beena kumaanan darin aniga.
Keenoo ka faka meesha, been ay kuu sheegaysaa, been maysan kaa welweli jirin, adigana kaa fikiri jirin, anaa ogaa Kaarseel besay ka fikiri jirta, intaa wuxuu ku haysuu qurux badan yahay.
Diyaasna markaas waxay bilaabaysaa inay xagga Kaarseel usoo jeesato, waxayna ku leedahay, mudana waa inaa hadda qolkaaga tagtaa, adiga hooyadadana waxa ka taxadiri doona adiga aabahaaga, marka waa inaa aniga adiga kaa taxadiraa, waxaan ku geynayaa adiga qolkaaga. Kaarseelna wuxuu leeyahay, maya, looma baahna, anigana ma tegiyo qolkayga. Inta uu marada hooyada isku dhagay buu wuxuu leeyahay, hooyaday habeen dhan ayay aniga ii soo jeeday, waxaana rabaa hadda iyada inaan ka taxadiro tookadayda. Kenna intuu xaggiisa soo eegay wuxuu leeyahay, xataa aniga haddaa ku dhaho socoora qolkaaga aad, anaa middan samaynaya, adigu waad joogi doontaa soo maaha? Kaarseelna intuu dhool cadeeyay ayuu leeyahay, waa si fiican haddaaba aniga saas dhan ii garanayso. Waxaa arkaynaa Shiiryaal oo huruda, timaheedana waxaa haysta Ken, waxa uuna lahaa, hooyadeeda marka ay hurdo way qurux badan tahay soo maaha? Kaarseelna markaas wuxuu leeyahay, hooyadeeda aniga mar walba way qurux badneed, haddana wax kasta iyada way ku fiican tahay. Kenna markaas wuxuu leeyahay, marka hore iyada waxay ahayd qof lagu caajiso, laakiinse hadda iyada saas maaha soo maaha? Markaasuu wuxuu leeyahay Kaarseel, run ahaantii iyada hadda way garanaysaa aniga macmacaankaan cuno.
Asagoo xishoonaya ayuuna saas leeyahay. Taa hadda aniga waxay ii akhrisaa sheekooyin. Kiinna markaas wuxuu leeyahay, dabcan ayada sidii hore ma aha hadda, xataa ayada qosolkeeda hadda mar walba waa u baxaya, zaidna way u qurux badan tahay, hadalladeedana wuu degan yahay, sidoo kalena ma dhaawacayso. Shiiryaalna waxaan dareemaynaa markaas inay soo jeedo iyadoo wejiga casaaday. Waxay niyadda ka leedahay, sabab ay labadooda aniga saan igala hadlayaan, waxaa loo baahnaa in ay heshiiyaan, soo maaha? Markaasna waxa ay leedahay, runaantii aniga hadda miyaan kacaa mise caadi ayaan u seexdaa mise hurdadeeda beenta ayaan sii wataa saan hadalkooda usii dhegaysto? Waxa ayna leedahay, waxaan sii wadan doonaa hurdadeyda. Wax yar kadib waxaad dareemaysaa bilaa cod. Waxayna leedahay, hadda ma dareemaya wax coda, saan qiyaasaya iyagana waa ay baxeen. Waxayna bilaabaysaa in ay kala furto labada indhood. Markaasna waxaaba hortaagan labadoodii oo indhaha taagan, weliba iyagoo qoslaya. Markaasuu Ken wuxuu leeyahay, adiga miyaad hurda hadda? Shiiryaalna markaas waxay leedahay, dabcan aniga waan jiifay, laakiinse labadiina codkiina dheer awgeeda waan kacay. Gaarseelna wuxuu leeyahay, hooyo, midaas waxay u muuqataa been cad.
Shiiryaaley, qaab noocee baa jirkan kusoo gashay? Horta aniga ii sheegno, maadaama jirka intaa soo gashay nin noocan iyo wiil noocan aa heshay, abaa anigana jirka waa galaano, jirka waa iskala bedbedelaynaano, marna adiga gal marna anaa galaya. Marka ii bedel tookadeeda waaye. Sug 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 sug, weli videoga waa daawanaya adoona channelka subscribe dhihin, videogana like saarin, commentigana aadan waxba kusoo qorin. Saa qiyaasi waa ilowday, waa ilowday, laakiin anaa kusoo xasuusiyey. Hadda subscribe ka saar, sidoo kale like iyo commentiga ha ilaawin. Aan hore wadno sheekadeena.
Shiiryaalna markaas waxay leedahay, saan filay labadiina maadaama saan u wada hadlayseen, waxaan qiyaasayaa in aad labadiina isku soo dhawaateen oo aad heshiiseen. Kiinna wuxuu leeyahay, dabcan ahaa waxyaabaha noocaas way dhacay, midaas adigaa rabay, soo maaha? Kaarsilna wuxuu leeyahay, dabcan hooyo, midaas annaga iyo aabbo si fiican waan iskugu soo dhawaanay maadaama adiga midaas jeceshahay. Shiiryaalna markaas waxay leedahay, waxaan dareemayaa kulayl zaa'id ah, saan dareemaya waqtigan waa waqtigaan nasan lahaa, idinkana aad bixi lahaydeen. Kaarsilna markaas intuu dhinaceeda jiifsado wuxuu leeyahay, anigu waan ka xumaa maadaamaan ku caawin karin, laakiinse hadal kasta ay tiraahdo waan sameynayaa hooyo. Markaasuu wuxuu leeyahay, maadaama hadda weli daalanta aad rabtid inaad seexato, laakiin intuu asaga dhan kuyudkuyud iska dhigo wuxuu leeyahay, macquul ma tahay aniga inaan halkan seexdo? Shiiryaalna intay bustiga saartay waxay leedahay, dabcan waa seexan kartaa, taasna dhibaato kuma jirto. Kaarsilna markaas isagoo dhinaca aabihiis eegayo qaab jeejees uu leeyahay, hadda waa waqtiga bixi lahayd, soo ma aabba? Aniga hooyo waan seexanaynaaye. Shiiryaalna markaas intay Kaarseel camanka ka jiijiido waxay leedahay, ani sugmaana dhihin aabbahaaga qaabkana ula hadlin. Kaarsilna markaas intuu gacanta hooyadiis qabsado wuxuu leeyahay, laakiinse hooyo, aniga aabba ma necbani, soo maaha? Waan jeclahay, sababtaa darteedna waan la kaftamayaa isagoo keliya. Shiiryaalna markaas laabta ay qaab xoog lagu gelinaysaa Kaarseel. Kaarseelna wuxuu leeyahay, iga foqooy, naqaska igu dhegane. Meeshaasna Kiin wuxuu fadhiisay aamusnaana isagoo daawanaya labadooda. Kiinna markaas waxa uu leeyahay, macquul ma tahay inaan halkan jiifsado? Aniga xataa midaas waan rabaa inaan sameeye.
Tooba tooba tooba, kaala keeno, maxaa rabtaa inaad sameyso? Maxaa waay waxaa rabtid inaad sameyso hedhe?
Kaarseelna markaas wuxuu leeyahay, kaale dhinacayga soo jiifso hooyo, maadaamay rabto inaan isku dhawaano, kaale intan oo keliya soo jiifso markaan, sababta hooyo darteeda. Waxa ayna markoodii koowaad u wada jiifsanayaan hal sariir si wada jira. Wax yar kadib waxaan arkaynaa Kaarseel oo seexday, Shiiryaalna ay wejiga ka salaaxaysa. Waxayna leedahay, asaga waqti dhow keliya wuxuu u seexday si buuxa. Keynna markaas waxa uu leeyahay, soo wax cajiiba maaha in aan saddexdeenaba hal sariir aan ku jiifno? Midaas ani agteeda waxay ka tahay riyo. Waxa aana rajaynayaa in uu waqti badan middan ay dhacaan, xataa hadday tahay riyo, inkastoo middan ku dareemaya aniga xishood. Shiiryaalna markaas waxay leedahay, wax kasta oo qurux badan waxu dhacayaan si qurux badan, xataa hadday tahay waqti gaaban iyo hadday tahay waqti dheer. Markaasay intay gacantiisa qabsato waxay leedahay, soo ballan maa inaan si wada jira qoys ahaan oo u wada bixi doono, weliba aan soo baashaali doono? Keynna markaas wuxuu soo xasuusanayaa mar ay iyadoo yar ay ku lahayd, si wada jir waan usoo ciyaari doonaa, soo maaha? Waana ballan, soo maa midaas aad iga qaadayso? Inta uu labadooda si wada jir uu laabta u geliyey buu wuxuu leeyahay, waa ballan Shiiriyaal. Waxaan arkaynaa subaxda xigta iyagoo xafiiska ku jira, Rubeysna uu leeyahay, mudana, maanta subaxdaada way nuuraysaa, adiga dhanna waad nuurnuuraysaa, maxaa dhacay? Keynna waxa uu leeyahay, hadduuba jirto waqti aad ku hadli karto, waxaad haysaa waqti aad ku shaqayso ee dukaamiinta dib u soo fiiri oo shaqadaada qabso. Rubeetna markaas waxa uu leeyahay, laakiin mudan, annaga deg deg nuguma jiro, soo maaha? Shaqo badanna ma taalo, shaqadana waan qaban karnaa weliba si tartiiba. Waa maxay adiga deg deg ugugu jira? Keynna markaas waxa uu leeyahay, waxaan rabaa inaan baxo jadwalkayga faaruqa, mana u baahna anigoo shaqo ii taala inaan baxo, marka waa inaan shaqada hadda boobsiiyaa. Rubeetna markaas waxa uu leeyahay, ma safar shaqo ayaad sheegaysaa? Asagoo yaabanayo waxa uu leeyahay, laakiinse mudane, adiga waqtiyadan oo dhan ayaad ka timaadaa safaro, soo maaha? Safarada ugu dambeysay bannaankana waad ka timaaday, waa maxay safarka shaqo aad aadaysa hadda?
Mise mudane, waxaad raacaysaa murwada, waxaad u bixi doonteen safar jacayl, soo maaha? Keynna markaas waxa uu leeyahay, Rubeyd, adiga saa'id ayuu maanta hadalkaaga u batay ee orodoo soco, shaqadaada qabso. Isla markaas waxaa lasoo gargaraacayaa albaabka xafiiska uu ku jira Keyn. Keynna waxaa ku leeyahay, waa kuma? Markaasna waxaa soo gelaysa Shiiryaal, waxayna leedahay, adiga busy miyaa taa? Waxaan rabaa inaan kula hadlo. Kaarselna markaas intuu isagana soo galo wuxuu leeyahay, dabcan hooyo, aabba waa busy ee marka waa inaan ka baxnaa oon ka tagnaa. Laakiin Keyn wuxuu leeyahay, soo gala, aniga hadda busy miihiye, waa idinla hadli karaaye. Shiiryaalna markaas waxay leedahay, waad xasuusataa soo maha ballanta aad naga qaaday? Waa inaan si dhexdeeda si wadajir u baxnaa. Sidoo kale adiga jadwalkaaga waa iska saxday, soo maaha? Kenna markaas wuxuu leeyahay, dabcan haa, asbuuca dambe ayaan fasaxiga ka dhigay. Sidoo kale jadwalka waqtigaas waa uu ii fiican yahay, meel aan tagnana waa inoo soo diyaariyey. Shiiryaalna waxay leedahay, oo waqti hore miyaaba diyaarisay meeshan annaga tegi lahayn? Midaasi waa cajiib, sida inay hore kugu diyaarsaneyd oo kale. Markaas intay dhool cadayso iyadoo farxad ka muuqato waxay leedahay, waa sugi lahay waqtiga aan baxayno, waxaana rajeynayaa waqtiga inuu soo dhowaado, maadaama adigana midaas aad diyaarisay, waan kaaga mahad celinayaa. Rubeysna markaas wuxuu leeyahay, maanta dhan sababtaa shaqadaada u babsiinayso oo u rabtay jadwalkaaga inaad eber uga dhigto, sababtaa waad baxaysa, soo maha mudane? Inna wuxuu leeyahay markaas, naga aamus Rubeet, waxay waxyaabaad ku hadlaysa adiga. Ayaamo kadib waxaan arkaynaa Diyaas oo leh, marwa waan kuusoo diyaariyay adiga sanduuqa alaabta kusoo qaadan lahayd. Shiiryaalna ay labisan tahay ayna leedahay, wax maadan kasoo tegin, soo maaha? Markaasna Diyaas waxay leedahay, maya marwa, wax walbaad ii dirsatay sanduuqu way kugu jiraan. Shiiryaalna markaas waxay leedahay, waa mahadsan tahay. Gadaalna waxaa kasoo hordeeyey Kaarseel, wuxuuna ku qaylinayaa hooyo. Shiiryaalna markaas waxay ku leedahay Kaarseel, sababaha saas oo dhan ugu soo hordaysa soo ma wadi inaad dhici karto? Asagana wuxuu leeyahay, dabcan, laakiinse hooyo, waxaan rabaa adiga inaan gaariga kula galo, maana aan rabin inaad iga horgasho, waxaan rabaa inaan wada soconno. Shiiryaal oo markaas qoslaysa ayaa waxay leedahay, wiilkay, said ayaad u fiicantahay, ma waxaad rabtay inaad dhinacayga fadhiisato aabbaha oo meesha jooga? Kaarseel markaas wuxuu leeyahay, dabcan waxyaabaha noocaas ma jiro, laakiin waxaan rabay keliya inaan gaariga kula galo, weliba agtaada aan joogo. Shiiryaalna markaas niyadda waxay ka leedahay, weli wuxuu u muuqdaa in uu ilaa hadda la xifaaltamaya asaga aabihiisa. Keynna iyaga ayuu sugayay, waxayna iyadu ku qaylinaysaa Keyn. Markaas ayay waxay ku leedahay Shiiryaal, adiga runaantii waqti dheer ayaana sugaysay, soo maaha? Keynna markaas waxa uu leeyahay Shiiryaal, adiga dariiska aa wadato. Asagoonan hadalkiisa dhammaysanba, Shiiryaal ba inta hadalka la boodo waxay tiraahday, dariiska aan wato wuxuu u muuqdaa soo maa mid qurux badan, si khaas ayaan ugu soo doortay maanta. Keyn oo wejigiisa dhan ka muuqday inuu casaaday, asagoo xishoonay ayuu wuxuu leeyahay, laakiin aniga saas kamaanan wadin hadalkayga, marada gashanta ayada dhan waa khafiif, jawigana waa kulayl, waxaan ka cabsanayaa marada inay kuu dhigto qoraxdana ay ku qabato, sababtaa darteed iskaba dhaaf, aniga xalinaya, gaariga gudaha u gal. Shiiryaalna markaas iyadoo qajilaysa waxay leedahay, asagoo wejigiisa guduudaya miyuu baqaabkan u hadlaya asaga oo hadalladaas dhahaya? Kaarselna markaas intuu hooyadiis gacanta qabsaday wuxuu leeyahay, hooyo, banaanku waa kulayl, weliba waa zaa'id, eena keen gudaha aa galne. Shiiryaalna waxay leedahay, dabcan ina mari, gudaha waan gelaynaa hadde. Kenna intuu markaas Kaarseel qaaday wuxuu leeyahay, looma baahna inaad sii socoto, anigaa ku qaadayo, sidoo kale anaa kaa taxadiray Kaarseel. Waxa uuna gacanta usoo dhiibayaa Shiiryaal, wuxuuna leeyahay, soo qabso gacanteeda si aan gaariga kuu fuulsiiyo. Shiiryaalna markaas niyadda waxay ka leedahay, waxyaabaha noocan oo kale ma aamini karo, asaga markuu qaabkan u dhoola cadaynaya zaid ayuu qurux badan yahay, gacantiisana aad bay u weyntahay, wayna fiican tahay. Waxayna qabsanaysaa asaga gacantiisa, waxayna fuulaysaa gaariga. Waxaan arkaynaa gaarigoo sii socda, Kaarseelna uu daaqada uu ka fiirinayo isagoo aabihiisa dhinac fadhiyo. Waxa uuna leeyahay, aabba, adiga ma hubtaa waddada saxdaheeda inaan marayno? Keliyana waxaan arkaa cagaara iyo geedo geedo oo keliya. Kenna markaas waxa uu leeyahay, waddada saxda waa saarana, wax yar ayaa loo baahan inaan sii socono si aan gaariga uga degno oo doonta u raacno. Isla markaasna waxaa soo hadlay ninkii gaariga waday, wuxuuna leeyahay, waa nimaana mudane. Kenna markaas waxa uu leeyahay, gaariga marka koowaad anaa ka degayaa ee idinka iska taxadara. Kenna markaas waxa uu bilaabaya inuu gaariga kasoo tego. Markuu gaariga kasoo tegana gacanta intuu u tego Shiiryaal wuxuu leeyahay, iska taxadar, kaale gacanteeda soo qabsasan kuu soo dejiyo. Gacantan Kenna waxaa qabsanaya Kaarseel, waxa uuna leeyahay, waa mahadsan tahay aabe. Shiiryaal oo markaas dhoola cadaynaysa waxay leedahay, adiga miyaa maseersan tahay? Maxaa waaye waxyaabaha samaynayso Kaarseel? Kenna markaas waxa uu leeyahay intuu Kaarseel qaado, dhib ma laha, si kasta haataba hadda waa inaan adigu qaadaa si aan hooyadaada u caawiyo, gaariga ugu soo dejiyo. Kenna waxa uu leeyahay, run ahaantii adiga adigoonan waqti badan halkan joogin waa daashay soo maayay riskayga, anaa ku qaadaya, sidoo kale anaa kaa taxadaraya. Shiiryaalna markaas waxay leedahay, Kaarseel waa inaa Ilaah uga mahad celisaa maadaamaad haysato aabba saan oo dhan u wanaagsan. Kenna markaas intuu Shiiryaal soo dhaweysto weliba uu dhexda qabsado buu wuxuu leeyahay, laakiinse asagoo keliya ma haysto soo maa, adiga xataa waxaan ahay ninkaaga, adigana waad i haysataa.
Guys, aniga afkaa juuqda gabay igu noqoto, waaba aamusaya sababtoo waxaa dhaawa garan lahay. Si kasta haddaba xalqadeena caawa intana ku eg tahay, habeen dambena iga suginin xalqad maadaama reer juuq xalqada iga sugayaan. Insha Allah waxaan rajeynaya xalqada inaan soo dheereysiiyo. Si kasta haddaba haddaad nagu cusubta, waxaan rajeynaya inaa nagu soo biirto oo pageka subscribe noo saarto. Haddaa xilligaa nala soo gaarta, video like noo saarto. Mac salaama, inta video waxay isla gaaraan waxaan idin leeyahay ciao.